Calanka.com.
Qofkaas inaan dhex galo maaha, inaan banaanka istaago si oo professional.
Everybody's going to be like that.
Marka qofka markuu cusub yahay qaabka
Think about how you approach people, how you ask them to do it. Okay? You've just got to be assertive, slightly different with them, and they can help us as well.
Marka waxaan u baranay sidii aa gabdhaha maxaabiistana loo keen aa ula dhaqmi lahayn xaquuqul insaanka iyo inaan tixgelino iyo inaan ka ilaalin inay naga baxsadaan qof dembiile ah, maadaama aan nahay askartii ciidanka qaabilsan xabsiyadii maxaabiista.
Yaa diyaar u noqon?
No.
Dumarka iyo ragga same same ay noo yihiin, kulli askar waaye. Horta askarna waa wadanahay, isku siina wax waa u qabsanaa, xaquuqdayna waa noo siman tahay aadaminimada. Gabdhuhu waxay nooga shaqeeyaan gabdhaha la soo xiraayo ay nabadgelyadooda ilaaliyaan, annaguna wiilasha la soo xiraayo ayaan nabadgelyadooda ilaalinaa, waana intaasoo aan dhammaantood haddana sii wada ilaalinayno.
Take the belt off. Don't search around the belt. Take it off. Wherever your skin or your body curves in, hiding these things. So when you're searching the arms, don't forget underneath in this little bit.
Meeshaas waxaa ka dhalan kara marka dagaal.
Purposely, we selected junior officers at the very early stages of the career. This is about planning for the future. We've got officers ranging from warrant officers to the most senior is a major. We have 9 female officers and out of a total of 34, which is very encouraging. We insist on 25% female for all our training courses. We want to see female officers in senior positions in years to come. There's no reason why they can't sit in those positions. They are highly educated, they're very motivated, and as the course is showing, they do have a desire to be promoted to higher positions. Don't trust me. Okay? Okay.
Calanka.com.